Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada caawa barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo hal sabab awgeed xilka looga qaadayo, booskiisa ayaa lagu bedelayaa. Taliyaha ciidamada booliska Xijaar waxaa la diyaariyay xilka qaadis in lagu sameeyo. Xubno si aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo ayaa arrinkaas qabanqaabinayo. Imaaraadka Carabta waxa uu hub, gaadiid dagaal iyo saanad kale ka dejiyay dekada Boosaaso. Waxaa Puntland ay bilaabaysaa dagaal ka dhan ah dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii hub dowladdu ay geysay deegaanada maamulkaasi Puntland. Waxaa kale oo barnaamijkeenan ku daawan doontaan qodobadana qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Muqdisho kuwo lamida suuragal ma tahay in ay ka bilowdaan deegaanada kale ee dalka si looga takhaluso hogaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran ee aalaab aynu usoo gudbino wararka caalamka iyo Soomaalida. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayay wararku sheegayaan in xilka laga qaadayo saacadaha fooda nagu soo haya. Gudoomiye Cumar Finish oo si aada ugu dhowaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waqtigan waxa uu muuqdaa mid madmadow xoogan uu soo kala dhex galay. Cumar Finish ayaa waxa uu diiday go-aano ay Villa Soomaaliya gaartay, kuwa oo qeyb ka ahaa kuwo lagu colaadinayay musharaxiinta mucaaradka ama lagu caburinayay. Cumar Finish ay isku heyb yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka iyo inta badan musharaxiinta mucaaradka ah ayaa waxa uu diiday dhowr ajande oo Villa Soomaaliya ay soo jeedisay, kuwaas oo badigood ahaa kuwo lagu caburinayay ama xoogga lagu saarayay musharaxiinta mucaaradka ah. Sida wararku ay sheegayaan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa suuragal ah in xilka qaadistiisa ay sababsadaan laba arrin mudkood. Saraakiil ka tirsan xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa noo xaqiijiyey in shirkii dhowaan ka qabsamay Muqdisho ee ay yeesheen xubnaha beesha Hawiye ee xilalka ka haya dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwa ay biisho, Cumar Finish uu diidanaa in la qabto, islamarkaana si qasab ah uu ku qabtay gudoomiye ku-xigeenka maamulka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Caliyare Cali oo si aada ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cumar Finish ayaa diidanaa in shirkaasi la qabto islamarkaana sharafkooda lagu dhaawaco. Arrintan waxa ay sababtay in Villa Soomaaliya ay ka xanaaqdo maadaama Caliyare uu la wadaagayo qorshaha hadba socdo. Waxaa sidoo kale Cumar Finish sababta uu xilka ku weynayay lagu sheegay in uu diido inuu u jawaabo xubno ka mid a kuwa musharaxiinta mucaaradka ah, kuwaas oo magaalada Muqdisho ka sameeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan. Cumar Finish ayaa laga dalbaday inuu warbaahinta soo istaago islamarkaana la hadlo oo uu shaaciyo in aysan Muqdisho marnaba aqbalaynin in qeybo kamida la xirxirto, taas oo ku wajahnaa lahayd xubno uu ka mid yahay Jenaraal Saadiq John iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif iyo jenaraalada mucaaradka Tuuryare iyo Koronto, kuwaas oo u xiran tahay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Go-aankaasi Cumar Finish waa uu iska diiday, taasna waxa ay qasabtay in Villa Soomaaliya mar kale ay walaaca ka muujiso Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Xogta ay heshay Nuxurka Wararka ayaa sheegaysa inay suuragal tahay in lagu bedelo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo si aaday isugu dhow yihiin gudoomiye Cumar Finish, islamarkaana Villa Soomaaliya waqtigan ay u aragtay haliyey, maadaama mar waliba uu warbaahinta ka sheego hadallo aan gambasho lahayn oo lagu weerarayo musharaxiinta mucaaradka ee ku beesha ah. Tallaabadan ayaa waxay u muuqataa mid markaasi fursad siinayso Cabdulaahi Sheekh Xasan. Villa Soomaaliya ayaa aaminsan haddii Cabdulaahi Sheekh Xasan ay u magacowdo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho in uu fulin karo amar waliba oo Villa Soomaaliya ay kusoo rogto. Go-aankan Villa Soomaaliya ay qaadanaysa ayaa waxa uu noqon karaa mid qar iska tuura, maadaama hadda madaxtooyada uu saaran yahay culays aada u xoogan oo ay kala kulmayso daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, beesha caalamka, saamileyda siyaasadda ee gudaha, iyada oo lagu cadaadinayo inay ka tanaasusho muddo kordhintii 2da sano ahayd oo ay sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo aqbalay in madaxweyne Farmaajo muddo 2 sano ah.
Uu xukunka sii hayo. Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayay suuragal tahay dhankiisa in uu waayo xilka, islamarkaana si deg dega looga qaado. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya inuu xilka qaadis ku sameeyo taliyaha ciidamada booliska Xijaar. Waxaa suuragal ah in booskiisa loo magacaabo Jenaraal Biixi oo hadda ah taliyaha ciidamada lugta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaas oo si aada madaxweyne Farmaajo ay isugu dhow yihiin, sidoo kale ay isku beel hoose yihiin taliyaha ciidamada booliska Xijaar. Tallaabadan ayaa waxay u muuqataa mid markaasi sii caddaynayso in madaxweyne Farmaajo uu diyaar u yahay in isbeddel xoogan uu ku sameeyo hadba cidda uu kaga shakisan yahay in ay walaac ka muujinayso go'aanadiisa ama aysan la dhacsanayn tallaabada Villa Soomaaliya ay qaaday ee muddo kordhinta loogu sameeyey. Taliyihii Xijaar ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa shakhsi si aada madaxweyne Farmaajo ay isugu dhowaayeen, balse ay ku kala tageen arrimaha ciidamada, taas oo Villa Soomaaliya ay doonayso in hadba sida ay doonto u adeegsato. Dhanka kale, daawadayaal, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waraysi uu siiyey wargeys Maraykan ah ayuu ku sheegay inta doorasho ay sii joogayaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha muddo xiliyeedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraysi siiyey wargeyska Buffalo News ee kasoo baxa magaaladii uu ku noolaa ee gobolka New York dalka Maraykanka, isaga oo ku difaacay muddo kororsiga 2da sano ee xilka uu ku darsaday. Wargeyska ayaa sheegay inuu waraysiyo taxane ah la yeeshay Farmaajo oo ku adkaystay 2 sano ee lagu daray, isaga oo tilmaamay isbedelo uu ku yimid qaabka doorashada. "Waxaan dadka gaarsiinay geedi socod dimuqraadi oo dhab ah, dadku si ay xor u codeeyaan ayaan arrinkan u sameynay," ayuu u sheegay wargeyska. "Waxaan halkan kusoo gaarnay markii muddadeynii ay dhammaatay bilo ka hor, sababta oo ah waddanku ma awoodi karo faaruq siyaasadeed iyo awood baxsan oo faragelin ah." Farmaajo oo la weydiiyey inta ay qaadan doonto sii joogitaanka xafiiska ayaa waxa uu ku jawaabay: "Markaa ilaa iyo doorasho ay dhacayso xukunka waa aan sii joogaynaa." Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa difaacay muddo kororsiga una yeelay magac kale, isaga oo yidhi: "Tani maahan muddo kordhin, tani waa isbeddel ku yimid qaabkii doorashada. Waxay u baahan doontaa waqti in la sameeyo doorashadan. Dabcan doorashadan dad maahan, doorashadan ma dadbano oo waa doorasho xor ah, waa nidaam xulitaan ah oo hogaamiyaasha qabaa'ilada ayaa ah kuwa xulaya xubnaha baarlamaanka, kuwa oo iyaguna dooran doono madaxda fulinta." Wuxuu ku dooday inay doorashadu u diyaarsan tahay hal qof iyo hal cod oo siinaysa muwaadin kasta xuquuqda codbixinta, rajana uu ka qabo in wadamada reer galbeedka, Maraykanka iyo Midowga Yurub ay la tartamaan. Markii la weydiiyey inuu ballan qaadayo inuu si nabad ah ku wareejinayo xukunka ayaa waxa uu sheegay in marnaba uusan walwal ka qabin in xukun boob uu dalka ka dhaco, taas uu madaxweyne Farmaajo sheegay in ay waqtigan suuragal ahayn. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa u muuqdaa mid markan isku dayaya in uu dado fashilka doorashooyinka ee hareeyay. Ugu dambeynna, daawadayaal, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Puntland ugu deeqday gaadiidka kuwa dagaalka ah oo toddobaadkan laga dejiyay magaalada Boosaaso, sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen Nuxurka Wararka. Gaadiidkan dagaal ayaa gaaraya ilaa iyo 30, waxaana la sheegay inay yihiin nooca cabdibilaha ah, islamarkaana lagu rakibo hubka culus, sida aan xogta ku helnay. Madaxweyne Siciid Deni oo ayaa xoojinaya awoodda ciidamada Puntland xilli laga cabsi qabo in haddii Farmaajo ay u meel marto 2da sano in uu kursiga xoog kaga tuuro Siciid Cabdulaahi Deni. Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka dhexeeya loolan siyaasadeed oo ka socda aagga Soomaalida. Qatar ayaa waxa ay hadda bixinaysaa lacagta uu Farmaajo u adeegsanayo muddo kororsiga, taas oo laaluush, sida xogo ay noo xaqiijiyeen. Qatar ayaa taas waxaa usii dheer in lagu eeday inay xiriir wada shaqeyn la leedahay kooxaha argagixisada ee kaalinta ka qaata burburka dalka, sida lagu sheegay wargeyska New York warbixin uu daabacay 2019-kii. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan la sheegay inay hubgeysay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan Boosaaso, kuwaas oo ciidamada maamulkaasi ay ku guuleysteen in ay gacanta kusoo dhigaan. Daawadayaal, barnaamijkii aan waqtigan ku eegayna xaaladaha taagan ee Soomaaliya waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ka mid noqo saaxiibada aalaabeen usoo gudbino xogihii ugu dambeeyey ee dalka. Fadlan subscribe noo saar Nuxurka Wararka. Nabadgelyo, nabadgelyo.